Diyaaradda Xamar ka imanaysay oo Daallo Airlines oo ka qaadi lahayd dad cimro u socday oo ka yimi gobollada Soomaaliyeed meel kasta ka kala yimi, oo qaarkood 3 maalmood iyo ka badan magaalada Garowe ay joogeen oo hoteella deganaayeen, waayeel ku jiro, dad waayeel maaragtay wada oo maaragtay ay ku jiraan. Waxaa la socday baan maqlaynaa diyaaradda xildhibaano reer Puntland. Xildhibaanka deegaan baa laga soo doorto, deegaankii wuu tegi karaa, xaq buu leeyahay inuu deegaankiisii booqdo, inuu tago. Waxaan maqlaynaa diyaaraddii markay degi lahayd oo 5 daqiiqa ay ka dhinnayd landingkii garoonka Garowe in Xamar amar laga soo siiyey oo layidhi soo noqo, ha degi lagu yidhi. Runtii waa nasiib darro weeyaan. Wax maaragtay xurumaadka Ilaahay in la xaq dhowro oo bil Rabadaan baa lagu jiraa, dad muslina oo maaragtay muctamariina ah oo cumro u soo diyaargaroobay oo magaalo weyn oo aanay deganayn jooga. Siyaasigu hadduu doono berriba diyaarad kale soo raaci karaa, cidina celin kari mayse, xoogaa un baa la dibindaabiyeeye. Laakiin dadka inaanay u naxayn, siday Xamar ugu barakicinayeen, siday xabaalaha uga soo bixinayeen, siday guryaha ugu duminayeen, siday kuwo iskuul aroortii aaday gurigoodii la duminayay ugu soo noqonayeen, yacni dhibaatadii uu mid la mida weeye waxay ku samaynayeen, madaxweyneyaal ay hawada ka celinayeen. Yacni waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, bil Rabadaan baa lagu jiraa, 80 jir, muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed sidaas maaragtay ugu amarku taaglaynaya oo u dhibaataynaya oo nolosha ku dhibaya oo xabaasha ku dhibaya. Waxa weeyaan waa waxaan la qaadan karin weeyaan, runtii waa waxaan la qaadan karin weeyaan, waa ku xun weeyaan waxa uu samaynaya.